Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadda wadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhda ay ku beegan tahay 30-ka bisha afraad ee sanadda 2024. Ku soo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Soomaaliya ay cagta saartay dhabbaha xasiloonida dhaqaale, horumar bulsho iyo mid ganacsi. Taliska Maraykanka iyo kan Soomaaliya oo kulan xasaasi ah ka yeeshay kadib fadeexaddii soo baxday ee ciidanka Danaba. Saraakiil sirdoon ah oo Itoobiyaan ah oo kulan qarsoodi ah madaxweynaha Puntland kula yeeshay magaalada Garowe. SSC Khaatumo oo Somaliland ku eedeysay inay colaad ka hurinayso gobolka Sanaaga. Akhbaaraadka caalamka daawadayaal wararkan idiin heno waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya oo heshiis la gaaraysa Israa'il. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkan ugu darkaroon. Goor dhow warka oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Hase ahaatee ku soo dhowaada qadara adeega bulsho.